Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo galabnimo Khamiis ah, bisha February waa 22 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga waxay heshiis kale la gashay dowladda Jabuuti, islamarkaana waxay u muuqataa in dowladda waddanka Turkigu haatan ay guud ahaanba heshiisyo kala duwan la gelayso wadamada Geeska Afrika. Haddaba maxaa soo kordhay? Muxuuse yahay qorshaha ka dambeeya guud ahaanba in dowladda Turkigu xilligan ay qaado tallaabooyin u muuqda inay uga sii darayaan xiisadda iyo xaaladda ka taagan Geeska Afrika? Iyo heshiiska ay wada gaareen dowladaha Jabuuti iyo waddanka Turkiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba qaabka uu u saameynayo Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay mar kale heshiis la gashay mid ka mid a dowladaha Carbeed oo ay kala saxiixdeen heshiis dhanka ciidamada iyo ammaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa in wax ka yar guud ahaanba 24 saacadood inay gelayaan heshiisyo dhanka ammaanka ama ciidamada ah. Haddaba Somaliland iyadu maxaa guud ahaan u nafa, ama xaggee ayay Somaliland guud ahaanba xilligan dooneysaa inay iyadu ay ku taagsato ama ay tiirsato ayaan eegi doonaa, xilli dowladda Soomaaliya ay u muuqato in ay xulafaysi bilowday oo guud ahaanba ay sii bilowdayba dagaal iyo weliba inay usii diyaargarowdo waxa ka dhici doona Geeska Afrika ee haatan dowladda Itoobiya iyo Somaliland heshiiska ay wada saxiixayaan ay dooneysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka hortagto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa heshiiskaasi la sheegay inuu yahay mid amni, islamarkaana ay kala saxiixdeen mid kamid a dowladaha Carbeed. Heshiiskaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba dowladda ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey heshiiskaasi kale. Iyo ganacsatada qaar ka mid ah xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay oo maanta dukaamadii xidhay kadib markii sida ay sheegeen ay guud ahaanba la kulmeen ciidamada ammaanku in ay baadhitaano dheeraad ah ku sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a dukaamada cunnada lagu iibiyo ee xaafadda Islii ku yaala. Waxaa dukaamadan la sheegay in laga baadhayo qaybo ka mid ah guud ahaan caanaha budada ah ee ama loo yaqaano caana boorada, kuwaasi oo inta badan haatan dowladda Kenya ay mamnuucday. Haddaba dukaamada maanta xiran iyo weliba xaaladaasi ka taagan xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay ayaa sidoo kale la tilmaamay inay tahay mid xaafadda guud ahaanba saameyn ku yeelatay, islamarkaana waxaa sidoo kale ka hadlay arrintaasi mar horena dowladda Kenya ka tilmaamay inuu guud ahaanba uu uga dacwoonayo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ammaanka. Xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee Isliina ay ka tirsan tahay ayaa Yuusuf Xasan ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ammaanku inay yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya eegi doonaa waddanka Itoobiya oo sidoo kale la tilmaamay in wax ka badan boqolaal qof ay ku dhinteen guud ahaan dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a waddankaasi Itoobiya, oo hay-adda guud ahaan Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanuhu ay tilmaantay inay guud ahaanba dad fara badan dileen ciidamada ammaanka ee waddankaasi Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayna guud ahaan dagaalo aada u ba'ani ay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Fano ee kooxda Axmaarada ah ay ku dhex marayeen qeybo ka mid ah waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Deegaanka Soomaalida laftiisu xiisad iyo xaalad ayaa ka taagan siday wararku nagu soo gaadhayaan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xiisadaasi iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligan deegaanka Soomaalida ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa heshiis kala saxiixday wadamada Turkiga iyo Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhanka ammaanka. Waxaa la ogyahay in guud ahaan maalnimadii shalay ahayd ay heshiis ayna xitaa akhrinin ay saxiixeen ama guud ahaanba ay meel mariyeen golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba isku raacday in heshiis dhanka ammaanka oo badda ah lala galo wadanka Turkiga. Iyadoo saacada ay kasoo wareegin ayaa Turkigu waxa uu haddana heshiis kale la galay dowladda dalka Jabuuti. Heshiiskan ayaa la tilmaamay in dowladaha Turkiga iyo Jabuuti ay kala saxiixdeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba dowladda Turkiga waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan ay dooneyso inay isku ballaadhiso Geeska Afrika, islamarkaana u muuqda kuwo ay ku rabto inay awoodeeda dhanka ciidamada ee qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, ay guud ahaanba la wareegaan. Wasiirada difaaca ee dalalka Turkiga iyo Jabuuti ayaa heshiisyo iyo weliba hamaamuusyo dhowr ah ku kala saxiixday magaalada Ankara, kuwaas oo ay kamid yihiin heshiis iskaashi oo dhanka tababarada ciidamada iyo weliba heshiis iskaashi oo dhanka maaliyadda, ayaa lagu yidhi guud ahaanba qoraal ka soo baxay dhanka waddankaasi Jabuuti iyo Turkigaba. Waxaa la ogyahay in heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Turkiguna uu ahaa mid dhanka maaliyadda iyo sidoo kale ciidamada ah, waxaana ay noqonayaan labadan heshiis laba heshiis oo aada isugu dhow una muuqda inay isku mid yihiinba oo marka la isbarbar dhigo. Dowladda Turkigu waxa ay guud ahaan horey xidhiir ula lahayd dowladda Itoobiya, lama ogase xiriirkii Itoobiya iyo weliba waddanka Turkigu halka uu ku dambeeyey. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Turkigu ay weli xiriirkeedii guud ahaan dowladda Itoobiya ay la leedahay, xilliganna ay dooneyso ama uu doonayo Turkigu inuu isku wada ballaadhiyo wadamada Geeska Afrika guud ahaanba. Oo Turkigu waxa uu doonayaa inuu ciyaaro siyaasad ah, Soomaalidana la heshiiyey guud ahaan Itoobiyaankana la heshiiyey oo markaasi danahooda hal meel isugu wada keen. Arrintaas ayaa la tilmaamay in Turkigu uu doonayo in uu isticmaalo, oo guud ahaanba cidda ka socota Itoobiyana waa Turki, cidda ka socota Soomaaliduna waa Turki. Jabuuti lafteedu waa Soomaali oo guud ahaan waxay ku jirtaa markaasi guud ahaan khaanada Soomaalida ee Geeska Afrika. Waxaa haddaba dowladda Turkigu ay qaadaysaa tallaabooyinkaasi kala duwan ee ay ku rabto inay isku sii ballaariso qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo intooda badan xilligan u gacan haatinaya dowladda dalkaasi Turkiga. Balse Somaliland ilaa iyo haatan iyadu wax war ah ama guud ahaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka ciidamada ama wado, waxaana dad badan ay tilmaameen in Somaliland laga cabsi qabo in guud ahaanba duufaanada haatan soconaya in ay qaadaan, oo haddii dhanka waddanka Turkiga uu heshiis la galay Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti iyo Soomaaliyaba, waxaa taasi ay noqonaysaa in guud ahaanba Somaliland ay dhexda ku jirto, Somaliland iyadu dhinacna aan raacsanayn oo Soomaaliyana ay sheegtay inay ka go'day, islamarkaana wadamadaasi kale ee Jabuuti lafteedu xilligan xiriirkoodu uusan saa u fiicnayn, maadaama Jabuuti ay si toosa ugu xidhan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen halka uu ku dambeyn doono heshiiska ay kala saxdeen Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi waa uu fulayaa siday wararku nagu soo gaadhayaan, oo guud ahaan way kala saxeexan doonaan, si rasmi ayuuna u dhaqangeli doonaa, balse lama oga in Etoobiya ay ku dhiiran doonto in ciidamadeeda ay keento Badda Cas. Arrintan waxaa la tilmaamay in Turkigu haatan uu kaba gashtay oo uu doonayo inuu ka hor istaago dowladda Etoobiya inay qaado tallaabadaasi oo ay guud ahaanba iyadu isdejiso, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo dowladaha Etoobiya iyo weliba waddanka Soomaaliya. Turkigu waxa uu qaadanayaa doorkaasi uu doonayo inuu labada wadan ee Etoobiya iyo weliba waddanka Soomaaliya isku soo dhaweeyo, islamarkaana guud ahaanba halkaasi isagu markaasi uu ka noqdo mid laga ixtiraamo labada dhinacba. Ayuu Turkigu doonayaa door noocaasi oo kale ah inuu qaato, siday xoguhu markaasi nagu soo gaarayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saacadihii ugu dambeeyey heshiis la saxiixatay dowladda waddanka Qatar, siday xoguhu nagu soo gaarayaan, iyadoo shalay golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay ansixiyeen heshiis difaac oo lala soo galay waddanka Turkiga. Ayaa heshiiskan waxaa Soomaaliya u saxiixay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo dhigiisa Qatar markaasi isagu la saxiixday. Bin Hamad Al Aqiil Al Nabit ayaa guud ahaanba markaasi magaalada Dooxa ayuuna heshiiskaasi guud ahaan ka dhacay oo labada dhinac ay ku kala saxiixdeen. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda dhanka ciidamada iyo weliba sidoo kale sare u qaadidda xiriirka laba geesoodka iyo guud ahaan labada wadan wax kasta oo waxtar u leh, ayaa lagu yidhi guud ahaan qoraal kooban oo kasoo baxay markaasi labada dhinac ee Qatar iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay u muuqataa inay dooneyso inay guud ahaanba ay markaasi iyadu badsato gacmaha oo ay markaasi difaacada ka gasho dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxay Soomaaliya isku arkaysaa inay Etoobiya ku aragtay in xilligan xooga aysan isku awood ahayn oo guud ahaanba ay kala awood badan yihiin, oo dowladda Etoobiya ay u muuqatay inay tahay dowlad xilligan xoogan, halka Soomaaliduna ay iyadu isburburisay oo markaasi iyagu ay baaba yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay arkaysaa inay xilligan qaabka keliya ee looga hortegi karayo dowladda Etoobiya ay tahay in heshiisyadaasi kala duwan la gaadho, ee markaas Soomaaliya ay heshiis la gasho oo ay iskaashadaan wadamadaasi kala duwan ee caalamka. Waxaana arrintaasi Soomaaliya ay usoo kordhinaysaa inay hesho saaxiibo badan oo arrintan ku garab siiya, islamarkaana caalamkana tusa in Etoobiya ay khaldan tahay oo guud ahaanba markaasi iyadu ay ku socoto waddo khaldan. Arrimahaas ayay waddan leedahay Soomaaliya, iyo weliba inay ku cabsi geliso dowladda Etoobiya in Soomaaliya ay leedahay gaashaanbuur aada u badan oo markaasi ka hortegaysa in Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Waa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan iyadu ay ka doonayso heshiisyadaasi kala duwan ee ay la gelayso wadamadaasi faraha badan ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay heshiisyada kala duwan kala saxeexanayeen. Arrimahaasi ayaa haatan Geeska Afrika taagan. Somaliland lama oga qorshaheeda iyo weliba waxay ka damacsan tahay arrimahaasi kala duwan ee xilligan dowladda Soomaaliya ay wado, in markaasi ay si toos usoo aadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana Somaliland halkaasi weerar ay kala kulantaba dowladda Soomaaliya oo markaasi guud ahaan soo weerarta. Waa sida ay ka cabsi qabaan qaar ka mid dadka arrintan falanqeynaya oo tilmaamay in guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland xilligan marka la isbarbar dhigo ay Soomaaliya ka fursad badan tahay oo wadamo badan ay la xiriireyso, islamarkaana ay gelayso heshiisyo aada u badan. Inkastoo dhanka Somaliland laftooda la tilmaamay in dowlado kala duwan oo aada u waaweyn ay markaasi ay ugu jiraan baakin oo ay doonayaan in marka xaaladdu xumaato ay soo kiciyaan, sida dowladda Ingiriiska oo kale oo la tilmaamay inay xilligan iyaduna ay qorsheynayso in Somaliland ay ku taageerto arrimaha kala duwan ee tallaabooyinka ay qaadayso. Dowladda Ingiriiskuna ay taageersan tahay tallaabooyinka haatan Somaliland ay qaadaysaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.